Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin la filayay oo dhacday waan isdul taagi doonaa. Israa'iil oo maxkamad la fuuli doonta Iiraan, maxaa bal waad yaabi doontaa cidda gardaran ay kula taagay maxkamadda ay tahay in la saaro. Arrintaas isdul taagi doonaa. Iyo Iiraaniyiinta dibadda jooga, reer galbeedka la macnaha nool, Trump inay dilaalaan laga yaabaa. Arrintaasaa socota, bakdin badan. Trump intuu geli doonaa, waa la dilayaa, aniga taargadaan ahay. Arrimahaasi iyo waxa ka jira iyo Iiraaniyiinta maanta waxay sameeyaan isdul taagaynaa, maxaa yeelay way dhaarteen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Belgium iyo hadiyadii la siiyey ayadana waa isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowna laakiin hal mar arrintan. Waa Iiraan weerarkii ugu horreeyey oo muddooyinkan oo dhan siduu dagaalku u joogsaday ku qaaday Urdun. Waay waxay weerartay dabcan, ii sheeg, Baxrayn iyo Kuwait. Caaday ahayd, ayagoo iska rukun customer caadi ah, way kula laabataa mar walboo la taabto, halkaasay aadaa. Maanta waxaa marka ziyaado ahayd Qatar ay ku darsatay, laakiin Khaliijka weeyaan waddamadaasi saddexda ah. Waxaa ziyaado ah Urdun ay ku dartay subaxan oo aan la filayn inay weerari doonto. Yacni Urdun sabab ay u weerartay, dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin weerarada qaarkooda laga yaabaa in Urdun ay ka yimaadeen, laakiin qaar kaloo badan waxay leeyihin no, hal weerar Urdun kama imaan. Laakiin xan ayaa waxay sheegaysaa oo weliba aad iyo aad u adag inay sax tahay loo badinayo in Maraykanka saldhigyadiisa iyo raadaaro qaar badan oo ka mid ah oo Khaliijka ka soo qaatay Urdun ay yaalaan. Saldhiggii weynaa ee Urdun ku yaalay ayuu keenay Al Azraq military base ay meesha ay dhahaan, oo saldhigga Maraykanka sida gaarka u leeyahay, in la keenay raadaarada iyo alaab khatar ahoo culculus oo waaweyn oo Khaliijka laga soo qaaday. Iiraan marka alaabtaasi daba joogtay, ujeedada sidaasay u duqaysay sida laleeyahay. Kolley Urdun way dhaleecaysay, Jaamacadda Carabta way dhaleecaysay. Waa markii ugu horreysay ay muddooyinkan Urdun, waxayna u badan tahay marka almuhim haddii Iiraan caawa la weerar ama beri la weerar in Urdun si fiican ay u weerari doonto. Maanta waxay ku dhufatay 10 xabo. 10 xabo ma sahlana, ma yara, yani aaday u badan yihin marka la fiiriyo. Holac badanna waa la sheegayay. Kole wixii soo kordhan arkayna. Aan aadno ra-iisul wasaaraha Belgiumka iyo argagixii ku dhacay marka uu tagay gurigiisa. Hadiyad ayaa la siiyey, Erdogan ayaa siiyey, ilaan madaxdii NATO waatay isugu yimaadeen Turkiga, soo maaha? Hadiyaddii marka ma uusan ku furin meeshaasi, adiga hadiyad waa la qabtay kadib, yani Belgiumka marka ay yimaadeen ayaa loo furay ra-iisul wasaaraha. Mise waxaaba ku jira bahe bistoolad iyo rasaasteeda, saad arkaysaan ayaa ku jirta. Markiiba sida ay warinayaan warbaahinta, gaar ahaan Reuters ay warinayso, wejigiisa isbedelay, wuu naxay, wuu booday, macnaha yani adig gadaal u sikaday asagoo yaaban. Macnaha waay bistoolad ay iigu hadiyeyna oo iigu hadiyeynayaa, ma in la idilaa la rabaa? Macnaha adiga aad uga argagaxay. Booliiskii iyo qoladii markaa furtay ee meesha la joogtay, macnaha adiga way xireen markiiba, geesay macnaha u bixiyeen. Kadib almuhim dood iyo adiga macnaha buuq badan oo dhacay, waxaa la ogaaday, ay Belgiumka ogaadeen in ayaga un aan la siin bistooladaane, madaxdii soo booqato o dhan ba la siiyey oo hadiyad ahaan, hadiyad xiranayn aheed oo si fiican loo soo habeeyey ay ahayd. Markaasi adiga degeen, laakiin dacway barabeen inay furaan oo macnaha dhahaan why, muxuu ula jeedaa, muxuu noo soo siinayaa hub iyo bistoolad iyo wax la isku dilaay iyo wixii la midka ah. Hubka in laga baqay maraysa, annagana ku ciyaaraynaa, carruurtaan ku ciyaarsiinaynaa adduun. Ayib, aanu imaano Iiraan goodigeeda, cabsida Maraykanka haysa, gaar ahaan Trump haysata, iyo Iiraaniinta waxay sameeyeen. Iiraaniyiinta horta waxay sameeyeen arrintan maanta in ka badan imise ikaadi waa nacam milyan ka badan taqriiban sida laleeyahay ayaa waxay isugu soo baxeen Mashhad, magaalada la dhaho ee lagu duugi doono Cali Khamenei, hogaamiyihii hore ee Iiraan, ay shirqooleen Maraykanka iyo Israa'iil. Adiga marka dad tira badan hadda waad garan kartaa ayaa isku soo baxay. Waxay wataa marka boorkan oo ku sawiran yahay Trump. Waa boor aada u weyn. Macnaha dadka shacabka ee boorkaasi wada iyo agagaarkiisa kuwa jooga aad ayagoo u badan ayaa boorka weynidiisa oo wejiga Trump uu ku sawiran yahay iyo in ay ugu baaqayaan in la dilo asagana waxaa ku qoran dhiig ayaa daadan doona sawirka Trump.
Dhiig ayaa daadan doona, sawirkiisana Islaam ay saareen. Almuhim, boor weynaada weynaada guri la eg weeyaan, ama warqad ha ahaato ama mara ha ahaato, kolley sawirka Trump oo dhiigaa daadan doona ku qoran iyo hogaamiyaashii meesha ka hadlay oo ku khudbeeyey ayagoo qiiraysan in Trump cid walba oo diineed inay ugaarsato oo weerarto ay disho. Sidaas oo kale arrintan marka maanta un ma ahan wax dhacay, ayaamahan dhanba yani hadalladaasi way iska jireen. Trump waa tow shalay dhahay in la idilaa la rabaa, xalay waa tow ku celiyey, maanta waa tow ku celiyey. Macnaha baqdin waxaa jirta. Nacam, Israa'iilna arrinta horey u furtay, adaa lagu doonayaa maalintii maxaa dhegta wax laga gaarsiinaya Iiraanay ahayd, waa laguu socdaa, adaa lagu dila, way ka gadantay. Sababtaa darteeda xataa laleeyahay diyaaraddii Trump uu ku yimid sababtaasuna ugu laaban oo loo kala bedbedelay diyaarado, yani cabsida meelay la egtahay marka la fiiriyo. Marka waxaa kasii weyn waa hogaamiyaha xafiiska ama ciidamada qeybta Khaatim Alambiya la dhahay Iiraaniyiinta ah, taliyahooda wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi: ha dhowaato goor dhow ama ha fogaato mar dambe, waxaan u aari doonaa oo aan ciqaabi doonaa hogaamiyaheenna ciddii shirqooshe ee dishay, lagamana yaabo in la cafiyo. Waa hadalkiisa. Marka baqdin badan ayaa jirta Trump dabcan haysata. Kolley cidda ay dileen madax un ma ahan intaasi, falanqayaasha aaday dhahaan waa qof yani nooc kale oo diineed, yani qof jiri doona xusuustiisa iyo aarsigiisa waxay ahaataba. Ragga qaarkood marka waxay leeyihiin in ka badan milyan Iiraaniyiin ayaa waxay ku nool yihiin reer galbeedka ama galbeedkay ku nool yihiin, waxayna la nool yihiin reer galbeedka. Maraykan kuwo badan ayaa jooga Iiraaniyiin ah yani. Marka yaan la isdhihin oo keliya Iiraan ay khatarta ka imaanaysaa, oo khatarta wadamada aad joogtaan ee reer galbeedka ay ku nool yihiin wadamadooda oo Maraykanku ka mid yahay ay khatarta ka imaan karta oo Trump lagu dili karaa maadaama Iiraaniyiinta ay joogaan sidaas oo kale. Almuhim, bakdinta ayaa lasii shidaya. Ugu dambeyn, waxaa Jerusalem Institute of Justice, waa JIJ, looyaro iyo garsoorayaal ka socda waxay soo jeedinayaan in nacam maxkamad ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, in ay dembiye dagaal oo waaweyn kusoo oogto ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay leeyihiin si ula kac ah ayaa waxay u target garaysanayeen Iiraaniyiinta shacabka reer Israa'iil, waxayna ku tilmaameen 25%, maya, 15 dheh ilaa iyo 20 inta u dhexaysa wixii ay soo tuureen Iiraan waxay ku dhaceen goobo shacab. Waxaana ka mid ah ayay dhaheen macnaha ama tusaale ahaan caddeyntooda ay tahay bahaladan ay dhahaan cluster bombs ama cluster munitions, yani gantaalkii weynaa ee intaasoo madax lahaa ee u kala baxayay oo midkiiba intaasoo kilomitr soconayay, ayaa waxay ku tilmaameen caddeyn ka mid ah weeyaan in Iiraan ay sax ay rabtay, ujeedadeedana ahayd inay shacab layso. Waxay leeyihiin marka maxkamadda waxaan ka doonaynaa 2300 weeyaan Iiraan gantaaladii ay soo turtay, 20 ugu badnaan waxay ku dhaceen boqolkiiba yani oo kuwaas ah shacab goobahooda. Dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii iyo hantidii iyo wax walba shacabka loo geystay ku talagalay ahayd. Waxaan doonaynaa maxkamadda marka inay kusoo oogto dembiyadaas dagaal. Falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu dhahay, xataa eriyadan kuwa ka hadlaaya waxay dhaheen cidda bilowday dagaalkan ay ahayd ee saraakiisha dishay, ee madaxdii diimeed dishay, ee markii ugu horreysayba dagaalka markuu bilaabay Iiraan iyo Maraykanka duqeyn soo laalaabatay, laakiin ogow marba marka ka dambeysa way kasii xoog badan tahay duqeymihii hore. Xalay 90 goobood ayay Maraykanka sheegeen inay Iiraan ka weerareen, yacni waa 90 target. Iiraan ayadana sidaasoo kale way ballaarisay weerarkeeda xalay. Maxaa la isku hayaa horta? Weeraradan xabajoojina jirtee waay ay usoo laalaabanayaan? Hadalkii Trump ee ahaa in xabajoojinta ay dhammaatay, heshiiskan uusan waxba macno sameynayn, miyaa si toos u bilowday? Waa isdul taagaynaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale aan ku bilowno. Nacam, Trump diyaaraddii maxaa looga bedelay? Maxay tahay cabsida? Turkiga wuxuu ku yimid diyaaraddii cusbeed ee Qatar, laakiin kulaabashada waxaa dhacday kuma usan laaban diyaaraddii hore oo waayeelka ahayd ayuu ku laabtay. Ingiriiska uu tagay, taasoo Ingiriis haddana ku bedeshay. Waayo intaasoo diyaarada loo kala bedelay? Hadal waxaa jira marka shalato asagoo shir jaraa'id qabanayo Trump uu yidhi waa in Iiraan ay doonayso inay asaga disho. Weliba hal mar ma uunan dhihin, marxalado kala duwan ayaa shalay uu ku sheegay.
Inay daba taagan tahay, inay isku daysa inay disho, inay hadda haddii ay, maxaan ku dhahay, qorshahaasi ay u fuli karto, macnaha ay fuliso, in Iiraan macnaha ay waalan tahay oo hogaamiyaal waalan ay ku xiriiraan oo amaro khaldan iska bixin karaan oo macnaha sidaa ay ku togan karaan, ku dili karaan, iyo hadallada noocaas oo kale oo soo lalaabtay, Iiraana iraadsanaysa, Iiraana iraadsanaysa. Bal falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaas arrintaasi dabcan ka jira? Ma cabsi keliya? Aan isul taagan hal mar. Ugu horreyn, falanqayaashu waxay leeyihiin Trump bakdintan waa la geliyey, waa loo abuuray. Ujeeddadana waxay ahayd in, nacam, Iiraan u fududaato inuu weeraro. Maxaa yeelay qofka marka aad dhahdo qofkan cadow ugu yahay oo ay kaa dhaadhacdo, markaasi wax walbo aad ku sameynayso, yani waxa ay ka imaanayaan naceeb qofkaa un qabta iyo aarsi iyo intuusan, yani waa cadow adiga aad ka hortagaysa ugu yaraan. Yani Israa'iil waxay gaday marka arrinta ah Iiraan Maraykanka dhexdiisay rabtay inay Trump ku disho. Lobbyga Israa'iil, qolooyinka taageera Israa'iil, arrintaasay gadeen. Arrintaasi dagaalka Iiraan Trump hadda uu go'aansaday daraad inuu ku qaado sababay u ahayd oo way ku jirtay. Hadda mathalan shirkii jaraaid, shir jaraaid maahana, ii sheegay, waraysiyadii Netanyahu uu bixiyey ee dhowrka xaba ahaa, hadal waxaa jira Netanyahu intentionally, ku talagal oo usoo celcelinayay, oo ah Iiraaniyiinta had irtan ayagoo tacsi qabsanaya ayaa waxay leeyihiin Trump baan dilaynaa, Trump baan necebnahay. Maxay ugu celinayaan? Anigana waan ku jira dabcan, laakiin Trump baa dilayna. Yacni waxay arkeen Israa'iiliyiinta, sida falanqayaasha ay leeyihiin, ay akhristeen Trump inuu yahay qof selfish ama anani, yani aniga, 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 yani in la amaano, yanihi waa ku jeclaanaya qofkii amaano, yani qofka diida ama nibcaada ama wax ka sheegana uu nibcaanaya, sidaas oo kale. Marka kaarkaas ay ogaadeen in uu dacfigiisa yahay ama weak pointgiisa yahay ay u isticmaalayaan. Trumpna maskaxdiisa dajaa waxaa gashay, xataa ma ahan sirdoon iyo kada, ilen sirdoonka waxay leeyihiin arrintan yani sidaa uma weyna, Iiraanna rabitaan oo ay ku disho ama ay ma jirto. Macnaha warbixinada sirdoonka Maraykanka ay soo gudbinayaan ee xataa kuwii hore sidaas oo kale ahaayeen, no, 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 cid ku dhow malaha, cid ku taaban karta malaha, saas oo kale. Ama laakiin asaga jaa way ka dhaadhacday Netanyahu iyo Israa'iil qorshahoodii ahaa in Trump yani ay ka dhaadhiceen, way ka dhaadhiciyeen. Marka cabsidaa darteeda ayaa waxaa keentay, sida la leeyahay, diyaaradihii xataa in la kala bedelo oo hal diyaarad keliya uusan Trump intuu ku imaado uusan ku laaban. Caadiyanna diyaarad keliya la isticmaali jiray. Marka arrintaasi waa taa. Aanu imaano, maxaa la isku hayaa? Maxaa yeelay weerar culus ayaa dhacay ilaa ay subaxan weerarkan wuu socdaa oo Iiraan way wadaa, inkastoo hadda Maraykanka hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa ay dhaheen macnaha waxaan adiga soo gabagabaynay in weerarka uu socdo, yani adiga weerarka waan soo koobnay, ncam, sidaasay dheheen. Waa Maraykanka. Horta waxaa la isku hayaa waa Hormus. Hormus waxay noqon doontaa goob sidan u taagnaata dhibaatadeeda, qof un ama qolo un ay adkaan doonta. Tusaale, xalato weerarka marka uu dhacayay ma la filayay? Haa iyo maya. Waa la filayay oo habeen hore buu geystay iyo habeenkii ka horreeyay. Marka waa la filayay saas ahaan iyo hadalkii Trump marka la fiiriyo, laakiin lama filayno weerar iyo dagaal toos ahoo socda ma jiro. Marka wax la isku ogyahay habeen walba dagaal inuu dhacayo, yani lama filin. Sida ahaataba, weerarkii marka uu dhacayay waxa ay dhaheen Central Commandga, yani taliska dhexe ee Maraykanka ciidamadooda, waxaan hadda amar ku helnay in aan qaadno weerar kaasoo aan ku baabi'inayno awoodda Iiraan ay ku controleyso ama ay ku handadayso Marinka Hormuz iyo controlkiisa. Dhowr goobood ayaa noo cayiman inaan weerarka ku qaadno. Kadib duqeyntii marka ay geysteen oo 90 goobood hadda ay weerareen, waxay dhaheen waxaan weerarnay goobo lagu keydiyo gantaalada, goobo difaaca cirka ah, goobo droneska ah, goobo lagu sameeyo, maxaan ku dhahaye, gantaalada, iyo waxay sameeyeen oo ay weerareen goobo ay dhaheen maraakiib iyo hub culculus iyo kada ayaa yaalay, sida ay sheegeen. Waa 90 targets, waa 90 target. Macnaheeda Iiraan hadda si tartiib tartiib ah ayaa loogu jicinayaa si awooddeeda macnaha ugu yaraan loo baabi'iyo ama loo dhimo. Weeraradii hore hadda laba qolo isdagaalaysay ahaayeen, laakiin hadda sidaas ayay Maraykanka go'aansadeen. Okay, Iiraan markiiba dabcan sida muuqata Way sugaysay weerarka, maxaa yeele weerarka marka lagu soo qaaday ma uusan macnaha raagin oo intaas saacad ma uunan qaadan. Markii lasoo weeraray horey kasoo weerar tagtay, ayadana weerarka way waday ilaa ay subaxaan. Waxay weerartay marka sida caadada ahayd Kuwait iyo Baxrayn, laakiin markaan hal halkii saldhigay weerari jirtay ma aysan weerarin, laba laba saldhigay ka weerartay Kuwait iyo Baxrayn. Akhbaar waxaa jirta sheegaysa inay Qatar xataa weerartay qaacidadii ku taalay Xudayda inay ahayd umalinaya, ama Cadayda, Cadiida inay ahayd umalinaya. Almuhim, ay ku taalay Qatar, taa waa la sheegaya. Marka weeraradaas kala duwan ay Iiraan ka geysatay, ayadana waxay ku goodisay haddii Maraykanka arrintan uu caadeysto in ay ballaarin doonto, tanna ay digniin tahay Qatar, yani teedan digniin ay tahay saas oo kale. Waxaa hadal hadda dhowr saac ka hor soo qoray Maxamed Baaqir Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay America weli ma aynan baran in bullying qof ay macnaha dad ku samayso oo ay ballamaha jabiso uu yahay dhehaa no longer cost free, in hadde hadda kadib yani uusan ahayn wax iska lacag la-aan ah, yani wax baad dishay waa lagu aamusaa inaynan ahayn, macnihi wax baad dishay waa lagu dilayaa. Wuxuu yidhi marka si toos a idinku dhigo, if you strike, haddii aad no weerartaan ama aad weerartaan, you will get hit. Adiga waa idin jukeynayaa, juga idinku dhacaysa, waa idin weeraraya idinkana. Marka waxaana idin leeyahay hoos ayaad kusii dhici doontaan. Marinka Hormusna macquul ma ahan sinaba inuu u furnaado ama uu ku socdo qaab aynan Iiraan rabin. Ogaada casharkaasi, Marinka Hormus yani wuxuu ku furmi doonaa keliya on our terms, yacni annaga qodobada annaga aan dhigno iyo rabitaanka annaga aan rabno, sida aan annaga u rabno u dhacaya. Niyadda ka saara, weerare iyo goondi iyo kuma furmi doono. Haddaa isleedihiin weeraradan iyo goodigan ayuu Marinka Hormus ku furmi doonaa, niyaddiina ka saara. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee Qalibaaf. Okay, arrintan maxay wadataa? Falanqayaasha ay leeyihiin waxay wadataa dabcan, nacam, Trumpna hadalkii cuslaa ee heshiiskii inuu dhammaaday ahaan uu sheegay, bakdin ayaa la geliyey ama gashay in diyaaradihii la kala bedelo, inkastoo waxyaalo kale la dhihi doono oo hadal waxaa jira uu soo qoray oo dhahay macnaha askarteynaa rabay inay aragto diyaaradda cusub, saasaan oga soo tagay iyo oo ama Ingiriiska loo dhigay iyo wixii lamidka sawiraa lasoo geliyey oo aad arkayso askarta Maraykanka isku sawiraysa saas oo kale. Almuhim, laakiin bakdinta inay jirto waa factor jira, sida afkiisaba uu ka dhawaajiyey. Xataa ma ahan hadal la yiri, yani asagaa sheegay in ay Iiraan dabagashay, xataa hadda NATO ay rabto isagoo u joogo kulankiisa intuu hadda uu ka tagay ay rabto inay disho. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi.